Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, thuma amaa bacdu. Kusoo dhawaada xiisadeennii ama course-keenii ah How to Manage Small Business, sidee loo maamulaa ganacsiyada yaryar. Already wiigii hore inoo soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan bilaabi doonaa wiiggii labaad. Si aan qorsheynaba, 4 wiig baan course-keena socon doonaa oo u dhigan muddo bil ah. Wiig way tegay, 3 wiig baa hadhay. Wiiggii labaad baan geli doonaa iyo chapterkii labaad oo ah how to manage, oo ah why own or manage small business. Waa maxay sababta aad u dooneyso inaad u lahaato ganacsi yar, ama sababta ama reasonka aad u sameynayso ganacsi yar muxuu yahay, ama hadafka aad ka leedahay muxuu yahay? Si aan hore usoo baranay, waxaan qaadan doonaa chapter kastaba. Saan sheegay, key themes baa jira. Key themes waxa weeye macnaheedu chapterkan ah waa maxay sababta aad u dooneyso inaad lahaato ganacsi, maxaa eraya terminology ku jira, maxaa eraya ku jira inagu cusub, erayada sida gaarkaan doonayno isula fahna maxay yihiin, si hadhow inoo fudaado fahamka chapterkani. Okay, key themeska ayaanu geli doonaa idamka Alle. Chapterkeenu waxaa way sidaan hore usoo sheegnay, why own or manage small businesses. Okay, key themes of module 2 ama modelka labaad key themeskiisa waxaa ugu horeeya break even point. Waa maxay break even point marka la joogo businesska ama ganacsiga? Break even pointigu wax kale maaha, waxa weeye waa there is no loss and gain, waa meesha ganacsigu aanu khasaarana samayn, faa'iidana samayn. Wiskoosta macnaha faa'iidadii khasaarihii baa iskoostay, waa zero buu taagay. Marka waa meesha uu businessku aanu faa'iidana helin, khasaarana helin. Okay, waxaas waa isku sargo-ayin, ma maqasheen? Marka there is no loss and gain, ma jira wax khasaara iyo wax faa'iida ah. Okay, ta labaad, technological change. Waa maxay marka la joogo in businesska technological change? In isbedelo farsamadii ama ganacsigii uu ku shaqeynayay businessku. Ama technological change waa maxay? Technologyga isbedelka ku dhacaya technologyga waan garanaa xilligan agekan saameyn weyn buu ku leeyahay businesska yaryar, maadaama ganacsiyada yaryar yihiin. Marka businesska waxaa looga baahan yahay in technological change, sida chapterka hore soo sheegay, inaad mar walba la socoto ama ka warqabto. Qodobka saddexaad, environmental change. Environmental change waa maxay? Waa isbedelada ka dhacaya deegaanka. Study as a small business owner ama ka ganacsi ama as a small business owner, waxaa lagaga baahan yahay inaad diiradda gaarka saarto waxyaabaha saameynta kugu leh, technologyga isbedelaya, deegaanka isbedelaya, waxaasoo dhan. Ka ganacsi yar ahaan ama as a small business owner ahaan, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka lahaato strategic, waayo mar walba saameyn bay kugu leeyihiin, kuwaasoo businesskaaga ku sameeya inuu businesskaagu daaqadda ka baxo. Qodobka saddexaad waa maxay? Long term plan. Waa maxay? Waa qorshaha muddada fog ee businessku leeyahay. 5ta sano soo socota, 6da sano soo socota, 10ka sano soo socota, businesskeena halkiiba doonayno gaadho for the at least the coming 5 years. Ugu yaraan 5ta sano soo socota businesskeenu halkeebaa la doonaya inuu gaadho? Waa maxay halkuu hiigsanaya? Business nooceyn u ekaaduu doonaya inuu business sida la tartamaya, inuu maxay kaga duwanaadaa loo baahan yahay? Okay, ka shanaad waxa weeye shortage. Shortage waxa weeye waa if the quantity supplied is less than the demand. Wax kale maaha, shortage waxa weeye marka alaabaha supply waxaa loo yaqaanaa alaabta aad ku iibinayso meheradaada ya supplies. Demandna waxa weeye baahidii. Okay, marka alaabta aad meherada ku iibinaysaa marka ay ka badan tahay, macnaha waxaa loo yaqaana marka waxa badan baahidii loo qabay alaabta. Marka alaabta meherada ku iibinaysaa ay yar tahay, baahidii loo qabayna ay badan tahay, waxaa loo yaqaanaa waxaa jirta shortage. Ya baahidii baa badan, okay, supplieskaagina wuu yar yahay. Okay, markuu supplieskaagu yar yahay ama alaabta meheradaad ku iibinaysaa ay ka yar tahay baahidii ayaa loo yaqaanaa shortage. Taata ku cagsigana waa maxay? Waa surplus. Surplus macnaheedu waxa weeye alaabta aad hayso ama suuqa aad soo gelisay ama aad iibinayso ayaa waxay ka badan tahay baahidii loo qabay. Haddii alaabta sida caadiga naqaano imika kale waxaa loo baahan yahay oo kalea, waxaa laga yaabaa, waxaa kasoo qaadaa tusaale ahaan shaarar baa loo baahnaa, shaararkiiba aada usoo farabadisay, baahidii loo qabayna waa yarta.
De markaa surplus waxaa kugu badanaysa alaabtii, soo ma? Oo meel aad ka iibsan ma haysid, waayo baahidiiba ka badan tahayba. Marna waxaa dhacaysa shaadho baad keentay laisku eryanayay, wax yar baad keentay, baahida loo qabanaya badan tahay. Okay ustaadii, ina fahantaa rajeynaya. Qodobka shanaad waxa lixaad waxa weeye ama toddobaad, venture. Venture waa maxay? Ama joint venture waxa weeye one marka two or more, laba iyo wax ka badan oo companies ama company ama business ay qabanayaan shaqo isku mid ah, taasoo ay wadaagayaan faa'iidadii khasaaraha. Haddaan soo koobo, waxa weeye marka laba company iyo wax ka badan ay macnaha share garoobaan si ay u fuliyaan mashruuc ama project, kadib wixii faa'iidaa kasoo baxana ay qaybsadaan, wixii khasaare ka yimaadana ay qaybsadaan. Okay, ustaadii, waa intaas. Tusaale ahaan, shirkadahan wax dhisoo kalaa, laba shirkadood wax dhisaaba waddo ama mashruuc lacag dhan ku baxayso ayay doonayaan inay wada dhisaan. Mashruucaasi qaybsadeen. Marka waxay ku heshiiyeen mashruucaas. Waa maxay sababta ay u qaybsanayaan? Macnaha waxaa looga jeedaa si ay efficiency-ga, quality-ga, waxaasoo dhan si ay macnaha u manage gareeyaan ay isugu biireen. Marka labadaa shirkadood ee dhismaha baa isku biiray si ay wadda u dhisaan. Wixii faa'iidaa waddadaa kasoo baxa ama wixii faa'iidaa waddadaas iyagaa qaadanaya, wixii damage waddadaa ka yimaadana iyagaa tuurta oo xambaaranaya. Ustaadiina fahantaa rajeynaya. Method waa maxay? Method wax kale maaha, is less broad than the procedure. Procedure waa ka yartahay. Procedure iyo method waa lasku khaldaa. Procedure waan qaadan doonaa. Methodku waxa weeye, methodku wax kale maaha, waa qaabka ay u shaqeynayso qayb ka mida ama qaab ka mida, segment ka mida companyga, businesska ama ganacsigu wax ka mida sida ay u shaqeynayso ayaa loo yaqaanaa method. Sidoo kale marka la joogo businesska weeye. Sidoo kale waxaa jira procedure. Procedureku way ka macno ballaaran tahay methodka, oo waxa weeye waa dhammaan macnaha waxa weeye waa dhammaan systemka uu companyga ku shaqeynayo. Procedureku waa systemka guud ee uu companyga ku shaqeynayaba min bilow ilaa dhammaad. Methodkuna waa maxay? Waa qayb ka mida companygaas siduu wax ka mida companyga sida u shaqeynayso. Ustaadiina fahamtay ma rajeynayaa. Waxaa kaloo jirta working capital. Working capitalku waa maxay? Working capitalku wax kale maaha, waxa weeye waa lacagta uu businesska ku shaqeynayo ama ku run gareynayo businesska. Siaan wada ognahay, lacag buu ku shaqeynaya, waa lacagta businesska ku shaqeynayo. Hadday tahay in wax kusoo iibsado, wax ku iibiyo, deyn isaga bixiyo, shaqaale mushaar ka siiyo, waa lacagta dhex taal ee business ku shaqeynayaba working capital loo yaqaanaa. Ustaadii, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.